Subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadha amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhayo, kuna soo dhowda barnaamijkan arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Reediyo Hargeysa. Qodobo kala gedisan oo idilkoodba xog iyo xiise xambaarsan ayaa dhegaystayaal toddobaadkan ah aad kaga bogan doontaan barnaamijka. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Haddii haddaba soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan ee saaka, waa xubintii taxanaha barnaamijkeenugu ahayd, waana muxaadaradii ku saabsanayd kaalinta gabadha muslimka ahi ay ku leedahay nolosha. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, rabbi ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karana ka siiye, ayaa muxaadarada inala socodsiinaya ee dhegeysa habboon.
Waa meesha caruurtu ay ku soo korto, waa meeshaan odhan karno mujtamaca ka bilaabma. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa haani gunbay ka tolantaa. Haanta marka la tolayo, qabadii caadiga ahayd laga tolayey, xagga sare lagama soo bilaabay, guntaa la unkaa, dabeetana gunbay ka tolantaa oo tolmuhu uu kor uga kacaa, meerisyada dambuunbaa kor loo wadaa. Marka luqada Soomaaliyeed laleeyahay haani gunbay ka tolantaa, macnaheedu waxa weeyaan wax walba asal bay leeyihiin. Asalka hore hadduu wanaagsanaado, waxa lagu dulbineeyaana wuu fiicnaadaa. Asalkaasi hadduu xumaadana, waxa lagu dulbineeyaana wuu xumaadaa. Inta badan haweenaydu asal iyadaa guri ka ah, haweenaydu asal iyadaa guriga ka ah. Hadday iyadu saalixo tahay oo fiicnaato, waa bulshadoo dhan baa fiicnaanaysa. Haddaana iyadu saalixo ahaynna, waxay korinaysaana fiicnaan maayo. Sidaa awgeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ku tilmaamay: waalmar'atu raaciyatun calaa ahli beyti zawjiha wa waladih. Riwaayada Bukhaari siday sheegaysa, haweenaydu waa tu la raaciyo mas-uuliyada ay ka saaran tahay guriga ninkeeda iyo wixii joogay iyo caruurta joogtay iyo waxoo dhan. Intaa iyadaa ka mas-uula, haweentu iyadaa ka mas-uula baan odhan karnaa ninku inuu fiicnaado. Waayo ninka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Iطmi'naanka iyo raaxada iyo deganaanshiyaha ninku wuxuu ka helaa hadduu gurigu fiican yahay. Idan qofku hadduu guri degan ka yimi, bulshadana waxbuu taraya. Guri mutawatira oo mashkiladaysan hadduu ka yimina, bulshada wax badan kuma kordhin karaya. Haweenaydu guriga ay joogto, hadday haweenka shaqadoodu waxay yidhaahdaan shan shay baa muhimka ah. Koow waxa ka ah baa la tilmaamaa inay noqoto tu rabbigeed si fiican u caabudaysa, tu iyadoo saalixa fii nafsiha yaha, tu toosan oo ariiqa saxa ah ku toosan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dambaysa. Tuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, gabadhu buu nebigu yidhi hadday shanteeda salaadood tukato oo bisheeda soonto oo farjigeeda dhowrto oo ninkeeda ateecdo, waxaa la yidhahdaa albaabada jannada kaa doonto ka gal. Albaabada jannada kaa doonto ka gal waa mansilo culamada qaarkood ay yidhahdaan Abibakar iyo rag baa ku caanbaxay. Waayo xadiidkii saxiixa waa kii nebigu tilmaamayey intuu nebigu sheegay aakhiro kuwa sooma in albaabka dadka sooma looga yeedhi doono, kuwa salaada albaabka dadka salaada in looga yeedhi doono, kuwa ayuu Abibakar nebiga wuxuu weydiiyey Ilaahay rasuulkiisiiyo uma jiraa albaabada jannada oo dhan qof looga wada yeedhaya, isagoo albaabada oo dhan laga wada wacaya? Wuxuu nebigu ku yidhi haa, Waxaanan rajaynaya inaad adigu ka mid noqoto. Abibakar mansilada in albaabada jannada oo dhan looga wada yeedhayo, waxaa lamida baynu odhan karnaa mansilada inuu nebigu ku tilmaamayo haweeneyda saalixadda noqotay ee soomkeedii iyo salaadeedii ilaashatay iyo cirdigeediiba, ee ninkeedii adeecday, gurigeedii hagaajisatay, in la odhanayo jannada albaabkaa doonto ka gal. Waxaan leenahay markaa xusnu tacabudi lirabbiha waa shayga koowaad ee haweenta laga rabay. Ka labaad waa xusnu tabacul lizawjiha, inay gurigeeda ay haweennimo ku joogto oo ogolaato ninkeeda inuu nin u ahaado. Ka saddexaad oo ugu muhiimsan meesha tan inta ay muuqata waxa weeyaan caruurteeda inay koriso oo ay ku koriso khayr, inay ku koriso caqiido saxiixa, inay ku koriso ka dhigto wixii ugu fiicnaa ee bulshadu ay soo saarto. Waxaa la og yahay mujtamacu wuxuu soo saaro waxa ugu qiimo badan qof bini aadama, ilmo. Yani mujtamacu wuxuu soo saaro marka dadka la rabo in la hallaabiyo ayaa waxaa laga waramaa haweentu ha shaqo tagto, dabadda ha u baxdo, halka u baxdo, garanay ha shaqo tagto, maxay qabanaysaa? Dhakhtarad ha noqoto, baylotad ha noqoto, kan ha noqoto. Inay baylot noqoto, diyaarad kiciso, iyo inay combyuter soo saarto, iyo inay qof bini aadama soo saarto iyoma fiican. Yacni waxaa laga dhigay wixii wanaagsanaa inuu yahay baylotnimadan diyaarad kicinteed ama stoorka shaqayntii iyo xamaalis ama wasiirnimo. Waxaaba waxaa ka khayr badan bay leen in qof bini aadama lasoo saaro. Qof bini aadama inta la dhalo in la koriyo oo la kobciyo, caqiide iyo mabda fiican lagu koriyo, laga dhigo insaan saalixa. Bulshadu waxay u nooshay inay dhal suuban oo waxa wanaagsan ay haysato ka dhaxasha inay soo saarto. Hooyadu markaasi waa halka ugu rasmiyeysan. Walidaalik taariikhta markaad dib ugu noqoto, markaad aragto culamadii waaweyneyd masalan islaamka oo kale, waxaad arkaysaa inta nin weyn ee caalimo dunida soo maray intooda badan waxaad arkaysaa iyadoo guryahay ka soo baxeen ay ahaayeen guryo aqooni taalay, iyadoo hooyooyinkii la leeyay kan hooyadiibaa alfiyaha usoo akhriday, kanna hooyadiibaa laamiyatul afcaal u dhigtay, hooyadiibaa qiraa'aatul cashara u dhigtay. Yacni hooyo diin garanaysaa guriga deganayd, dabeetana waxay soo saartay ilmo aanay ku hadlaynin macallin qur-aan iyo mid iskuul dhiga iyo midnaba. Ilmuhu wax kasta wuu qaadi karaa haddii hooyada guriga joogta aanay jaahilad ahayn, hooyo wax garanaysa ay tahay, hooyo caqiide fiican iyo diin fiican garanaysa inay tahay. Shalaytadan mise doraad baa lai sheegayey haweeney Soomaaliyeed oo aqoon leh oo ilmaheedii train garaysay oo isagoo 15 jir uu jaamacadda dhigtay, isagoo 15 jir hadda maraya ayuu university ku jiraa baa lai sheegayey. Muxuu ugu jiraa? Waa hooyo aqoon le baa ka dambeysay, hooyo waxgaradaa ka dambeysay, hooyo magister bay qaadatay iyadu qaabka wax loo rabeeya ah, laakiin magisterkeedii waxay ku tijaabisay inay gurigeeda kusoo saarto, gurigay joogtay inay kusoo saarto, meel kale ulamay shaqo tegin, laakiin waxay ula shaqo tagtay ilmo nooc gaara inay soo saari karto. Walidaalik markaad culamadii waaweynaaye muslimiinta dib ugu noqoto, waxaad arkaysaa inay hooyo amiir almu'miniina fi lxadiid Sufyaan Thawri ayay hooyadii u yeedho, waxay ku tidhi waxa la cunayo wax walba anaa kaaga filaanaya, irbadaydi iyo bahal maqsalkayga bay tidhi, waxaan la tolay dumarku ay tosho, taa anaa kaaga filane, adigu waxaad ku filaataa bay leedahay inaad xadiidka nebiga qabatid oo maalin walba in wax kuu soo kordhaan, ilaa uu ka noqday xad lagu tilmaamo amiir almu'miniina fi lxadiis, darajadaasi uu gaadhay in la yidhaahdo waa amiirka mu'miniinta cilmulxadiis oo dhan. Waayo hooyaa u xidhxidhatay inay ilmahan ka dhigto amiiru lmu'miniina fi lxadiis, ku tala gashay cunno iyo rabaayad iyo wax kasta uu u baahan yahay inay iyadu usoo jeedo si uu isna uu noqdo amiiru lmu'miniina fi lxadiis. Imaam Albukhaari yaa soo saaray, hooyaa soo saartay ku tala gashay inay ka dhigto inuu Imaam Albukhaari noqon karo. Imaamu Shaafici yaa soo saaray, hooyaa soo saartay. Raggan aan sheegaya waa agoomo, laakiin hooyooyin waaweyn baa ka dambeeyo soo saaray. Bukhaari, Shaafici, Sufyaan Thawri, ragga aa maqashaane culamada waaweyne hooyaa soo saartay. Khansa waxay ahayd gabadh jaahiliyadii carbeed gabayaaya, aad gabayga ugu xariifada, gabayo badan bay lahaan jirtay. Laakiin Khansa markii aanay muslimadda ahayn walaalkeed baa la dilay, dabeetana intaasoo sannadood bay gabay oohina u tirinayso baroordiiqa. Walaalkeed oo dhintay oo dagaalo aan macno badan samaynin jaahiliyadii ku dhintay ayay intaasoo sannadood gabay baroordiiqa unu tirinaysa. Marka gabayadeedu Khansa waxay ugu caansan tahay gabayada dadka dhinta loo tiriyo loogu baroordiiqo. Khansi way islaamka, afar wiil bay dhashay, afarteedii wiil bay tareengariso islaamnimo bartay. Dabeetana macrakatulqaadisiya baa la galay, dagaalkay muslimiintu ku furan doonaan dowladdii Bershiya la odhan jirayba. Meeshan hadda Madaa'in la yidhaahdo, Madaa'in waa tuulo yaro ku naban Baqdaad, Hadda xaafadaha Baqdaadun bay ka tirsan tahay. Meeshaasi markay muslimiintu furinayeen ee Qadisiya ay dhacaysay oo dowladda Beershi oo dhan dagaalkii lagaga takhalusay ah, ayay Khansa afartii wiile ay dhashay bay isugu yeedho. Waxay ku tidhi: "Anaa hooyo idiin ah, waxaan kaloo idiin sheegay ina aabba quru idin dhalay oo aanan idin khiyaamaynin." Waxa ay ku tirtirsiinaysay markaa waxay ilaahay dartii inay u dagaalamaan oo islaamka u gargaaraan. Afartiiba way ku shahaado qaateen dagaalkii. Khansi walaalkeedoo la dilay intaasoo sannadood gabay oohina un tirinaysay, laakiin markuu iimaanku galay afarteediioo la dilay bay waxay tidhi: "Ilaahay baa mahad leh igu arsaaqay shahaadadooda." Walaa gabayna ma tirin inay ku barooranayso, mana barooranin. Yani afar ay dhashay iyadoo ay dhinteen maanay barooran, gabay baroorana tirin. Walaalkeedna waxay gabyeysay intaasoo sannadood ay gabay baroora tirinaysa. Idan hooyadu hadday fiican tahay, Ilahay qur-aanka wuxuu inoogaga warramaya Aali Cumraan, Nebi Ciise hooyadii ee Ilaahay baryeysay, Ilaahay ilmaheeda weydiisanaysay in Ilaahay iyada iyo waxay dhashaba shaytaan ka fogeeyo. Idan waxaynu leenahay guriga fiicnidiisu iyo dad caqiide rumaysan inay ka soo baxaan wuxuu ku xidhan yahay hooyada fiicnideeda iyo hooyada aqoonteeda. Hooyada aqoonteedu waa muhim inay noqoto hooyo aqoon leh. Hooyo aqoon leh markaan leeyahay waa aqoon diimeed baan ujeedaa, kow iyada ka ah, haniyana aqoon kastoo ay ilmaheeda ku caawin karaysa leh. Wallahu aclam.
Waa tahay dhegeystayaal, Rabbi ajar iyo xasanaadaan lasoo koobi karana ka siiyo Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun oo muxaadaradaas qiimaha badan inala socodsiinayey. Hore aynugu sii socna barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca.
Hal abuurka geeraaradiyo tixiyo googaada, sindagaabta jiiftiyo hirwada gole ciyaareedka, shiribka iyo guurowga iyo gebiga suugaanta, xulka badaha loo kala guree godadka loo raaco, dharaarahan gadaaleed waxaan gabayada u daayey anigoonu maankaygu gurin godol waxa u diiday, waxaan dabarka ugu giijiyoon gar ugu dhuuxiyeeyey, waataan gobtahanyoon jirayee waxaan u gaadiiday giraantaydu meeshay tiqiin waxaan u geyn waayey, waxaan geenyadan toocin jiray uga yar goobyaalay, afka waxaan misciriirow gashoon buuxsin ugu gooyey, intoon hadalba gaabsaday waxaanu indhageelleeyey la imood inaan gamashiyoon gabay xilkaygiiye. Ma gabbane markaan laba masalo gacallayaal eegay, ma gefine naftaydii markaan la guddiyeen shawray, markaan guniyo baarba u hubsaday waxaan gorfaynayey go'aankiyo ujeeddada midhkaan geesta ka xariiqay, sow waxaan la gabargaalayaa ganayow kaa maaha. Marka hore tixaa gola kafuul waa wax kaa go'ane, maansadu sidii garangartay sahan ku guurtaaye, garhwadkeeda waa inaan si fudud loo hayaan geline, guddoonkiiyo tashigu xaajaday gobannimeeyaane, hadduu ereygu kaa goda ka dhaco wuu galbanayaaye, haddaan gelin quri u kala dhaxayn wuu gedmanayaaye, gacalnaciyo eedninuu tirshaa wuu gaggabiyaaye, ka kalee gunnada dhaafsadaa wuu goblamiyaaye, ninba wuxuu u gaajaysan yuu gaadh isleeyahaye, waa ganacsadoo kiisa wuu geni xaraashaaye, ninka guunyaduu dhaqan lahaa gaade bahal siiyey, shillalkuu ku geylaamiyuu haad ku gigayaaye. Maansadu sidii guurtiday garasho baantaaye, sida good hujuun maagan bay giirka kicisaaye, gurxankeedu waa sida libaax soo gandoodsadaye, gaagaabsiga uguma baxdee teedu waa gobo'eh, wixii laga golron yahay cid way uga garawdaaye, qasdigeedu wuu gura fogye gaatan dhowma lehe, gobol kuma fillee caalamkay qaarad gudubtaaye, gaashaandhig bay leedihiyo guuto weerarahe, hadba ciidan gaardinayabaa gaadhu laylyama eh, ha yeeshee garnaylkay ridaa waa ku kala guure, gondogooye waa tii dhigtiyo gubiyo deelleeye, marna waxay isku guubaabisaa gaal iyo islaame, waa gaagma reeb maalintay ramiso gaalleefe. Maansadu sidii gaariday geesi jamataaye, giiriyaalahay quudhsataa gocorka liidaaye, gadaafada dul uma yeelato iyo geed xajiimalehee gulaankan badheedhaha lahayn way gerbiyataaye, guhaankiiyo dhaleecada bahdilan way ka gubataaye, gadood bay ka qaaddaa hadday gulufla maagaane, haddii faro qabiil lagu gujana way gelgelataaye, haddaan gugiyo loo sugin xilliga way gurracantaaye, haddaan gogoldhig maahmaahi wadin way galgalataaye, haddaan arar gondaha loogu tixin way gumudantaaye, haddaan duurxulgibisheeda noqon way gayaxantaaye, haddaan nuxurba gudaha ugu jirin way gembiyataaye, haddaan dadabta lagu goonyo rogin way gasacantaaye, haddaan yacayga lagu sii gufayn way gabalantaaye, haddaan kaabi lagu goodiyeyn way gurgurantaaye, haddaan hadafku maanka u garbixin way gediyantaaye, hadday darar candhada giijiso gorisku soo taago, maansadu sidii geel dhalay gununucreentaaye, sidii ramadka gabangaabsaday gabadhle hortaaye, gabno maaha waa horay ibuu gororayaan dhaye, girgirrada ka qubay xoor haddii gaawe loo culo eh, iyadoon wax kaa gaagaxshiya garabku daaq yeelan oo caanagelisoo xigsimo gaadada u dhigatay, mar buu gabanka haaneedayaa ku gujiyaa suuleh ama macangag goondhabo xunoo gawdhiyaa hela eh, hadduu shicirka wiilgeda yaqaan gacantogaaleeyo, inkastuu sidii waqal gudguda guri walba u doojo, inkastuu galaashiya ka jiro dhiicadiyo gawsha, Inkastuu xigmado gaamuroo guuna soo tabiyo, mar haddaannu diin garabsanayn guul ma soo wado ee gallad ma laha maansada. Hadday godobsadaan duule, waa gamas waxyeello ugu maqan laashinkii ganaye. Soo waxaan la gabargaalayaa ganayow kaa maaha. Afartaa dhir gaaroodi iyo gob iyo hoobaandheh, galool iyo bardiya qaydar iyo geed hareeriyadheh, guulaamo fadad soo curtiyo galab mahiigaandheh, goor hore cirda'ay waa samood galalacdiisiidheh, gal waa laga dabbaashaa baddii gudaha weynaydheh, taariikh maguurtiyo midhaan iga gaboobayndheh. Halna waa naflaha guud ahaan gebagebayntii, halna waa naflaha guud ahaan gebagebayntiiyo. Nin walow waxaad galabsataad gaar u leedahaye, garbahaaganay saaran yihiin gaadh laguu diraye, tiraabtaad ku goohdaaba waa gumaro kuu taalleh, ku gingime raqiib iyo catiidgel iyo diiwaane. Geeriduna way noo dhowdahay goob la joogaba eh, ammaanadu gashay nagu tahay oo guullaha iska leh, garashiyo ogaalna uma lihin goorta loo imane. Adoo gamacsan marar baa hurdada lagu guddoontaaye, dhulku gebi ahaantii mar buu kula gariiraaye, samadani gantaal danab mar bay kugu garaacdaaye, wadnahaagan gowlihi mar buu socodka gooyaaye, gaadiid aad raacdaa mar buu kula gadoomaaye, bini'aadmi gacantii mar buu kugu galaaftaaye, gamaahiir mar buu bahal dadcuni kugu gasiintaaye, mar bay cunaha kaa gowracdaa ood isgudubtaaye, mar bay cunaha kaa gowracdaa ood isgudubtaaye, mar buu daadka galacyaynayee gugu ku qaadaaye, gaangeri mar buu kugu noqdaa nabarku gaadhaaye, wax kaloonaad garanayn mar baa lagula gaadaaye. Mar hadduu gabaabsiiyo wakhtigu hadalba waa gawe, maruunbaad sidii geed la riday gabax tidhaahaaye, adoo naxashku gogol kuu yahoo go'a ku duuduuban, gelbis kugu sagootiyo dadoo gaadhi lagu saariye, ummaddana gumaad ba u qormay oo waa la gurayaaye, gabal dhiciya kala joogsi male waa guduutaba eh, god yaroo ka qodan meel cidla ah gurana loo yeelay ayuunbay ku geeyaan kuwaa gacalahaydeene, markaasay guntiisoo madow kugu gufeeyaane, sidaasaad adduun galaxsigii kaga gayootaaye. Waa miridho gudahooda iyo geeddigaa fudude, halkaad uga gudbaysaana waa goobtii aakhiro eh, iyadana waxaad geysataad gurubsan doontaaye. Allow mu'miniinta u gargaar labada geesoodba. Allahayow geyiga noo nimcee dunida guudkeeda, kaayaga gaboodfala allow wuu gefaya saamax. Allahayowna garansii waddada nabadgelyayntaada. Allow geeshka naga yeel sunnaha u guntadee raaca. Allow naga dhig xawdka iyo galkii guulka ka cabbaaya. Allahayow gedoonaye jannada nooga yeel guridhig. Aamiin.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna haddii aynu kaga soo noqono tixdaasi gabayga ah, hore aynugu sii socno barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saako Jimca.
Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Toddobaadkana dhegeystayaal waa qaybtii saddexaad iyo waraysigii suugaaneed ee aanu la yeelanay Abwaan Cismaan Xasan oo Cabdi oo roob da-ay loo garanog yahay. Waxaana kalkan barnaamijka ku weheliya Abwaan Aadan Xariir Ducaale oo isaguna ah nin mu'alif ah, islamarkaana ay suugaantiisu cudoon tahay. Inta barnaamijkan aynu ku jirno ayaa labadooduba ay nala wadaagi doonaan qaybo ka mid ah suugaantooda. Gaar ahaanna waxaa barnaamijkan aynu kusoo qaadanaynaa suugaan iyaga dhex martay, taas oo ahayd tixa kaftana oo wakhti hore ay isku tiriyeen. Abwaan Aadan Xariir Ducaale ayaa ku horreeyey, sida ay sheegeen labadooduba, tixda koowaad, waana kan isagoo inoo faahfaahinaya tixdiisaas iyo bal hadda ujeeddada ay xambaarsanayd.
Tixdaa Cismaan waxaanu isugu nimi magaalada laydhaa Rabaso, annaga oo markaa taariikhdu ay ahayd aydha aydhkii ayaan filaya in ahayd. Kolkaa Cismaan isagoo dooba, anna aan nin ka yar ahay, ayaa nin badan ku mudmudi jiray: "Maxaad u guursan weyda, Cismaanow?" Cismaan dabadeeto gabayo yaryar oo iminka aan duubitaan gelaynin ayaan isu celcelinay oo afareeya. Cismaan markii aanu dabadeeto saa u wada hadalnay ayaanu aydha aydhkiisu ku soo galay Rabaso, Cismaanoo markaa guri leh iyo anigii oo doob markaa ah oo nin guursan kara ah. Dabadeed Cismaan waxaan is idhi: "Haddaba waadigii aad tirtirsii jirtay, haddaba maanta Cismaan la hadaloo iska gaadh." Haa, intaan isagu ii weerarin dee. Dabadeed inanna waxaanu la lahayn sheeko maalmo yaroo kooban. Cismaan inantaa inuu ogaa iyo inaanu ogeyn waxaan filayaa inuu ogaa, dareensanaa. Inantaa markii aanu u tagnay, aniga iyo ninkii kale aanu u tagnay, inantii waa lagu dhoofinayaa iyo inantii oo hankeedii fogaaday ayaanu aragnay. Inantii waan iskaga laabtay. Cismaan baan doonay inaan dabeedna u warramo.
Ood war siiso.
Haa, sida waxay yihiin. Cismaan waxaan ku idhi: "Cismaanow, la'diyo sidii laamka dhigan sirtii liifad bay ku luqaansantoo, inkastoon laholohay way iska laagantahay.
Malaxaadkana ragu liici jiray. Xaajadaan ligligay een luuliya xidhxidhay, xaajadaan lix goor annagoo laba ah lilaahi u ahayn, hadba yaa lululay. Qaalintaan lurtiyo leexleexintiiyo laayaca ka jiray, waa ta luqunta iyo indhaa lalinaysee, ma libaax dilaa geedka laantaliyo loolida ugu jira. Anoo laabta iyo luuqda iyo codka iyo lugta jeeniga carabkii lab yahay, laqantooyadana u 20 jiray, talow yay lunsaday. Mise ruux laxaha cidhka laalan koray libdhay oo tagaan u lugaynaya.
Oo hankeedu way dhaafsan yahay.
Haa, maansadaa Cismaan markii aan u tiriyey wuxuu yidhi waan ka jawaabayaa. Haddii aan la yidhaahdo berri ayaan kugu soo noqon doonaa buuri, waan kaga jawaabaya. Cismaan markaa wuu ka jawaabay heestii jiiftadaa, wuu ka jawaabay. Wixii uu Cismaan yidhina wuu inala fadhiyaa. Dib wanaag waad u dhiibi doontaa isagana mikrofoonka.
Saa uu sheegay Abwaan Aadan Xariir, Cismaan Xasan oo Cabdi Roob Daaye ayaa nala jooga oo maansadaa ka jawaabay. Wakhtiguna sidaa uu ii sheegay Aadan ay ahayd 1988-kii. Bal hadda Cismaan baan kusoo dhaweynayaa jawaabtii imankana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa horta Aadan sheegay run buu sheegaya, wax laga bedelaya halkaa ma ay jirto. Waa sida uu yidhi, waa runtiisa. Dareenka waan hayey dhowr subaxoo isigaan mid walba islahaa waxa lagu odhan doona xalay bay soo saareen inantii dushaan ka haye, laakiin maanaan wadaagaynin sida badan Haa, marar aan wax ka weydiiyey wuxuu igu yidhi weli caado.
xogta.
Annagoo sidaa u filanayna Aadan inanta la soo baxo ayuu maansada intuu ii yeedho jaadis ii qaaday ayuu ii mariyey.
War cusub bay kugu noqotay marka.
Dabadeed waxba kamaan argagixin. Waxaa ka horraysay oon xusuustay ayaamaha arrinku dee waa meelaan calaf ku jirin ee ay kala laablaabmayeen ayaa ku idhi hadday arrinkaasi suuro geli waayo Aadana waan kuu gabiyi doonaa. Isaguna wuu iga dareen qabay. Dabeed halkaa uu idinka yidhi inuu yidhi kaga horree wax jirtay ahayd. Aniguna wuxuuna lahaa u yara kaadiye, haddii arrinkaasi suuro geli waayo qalbiga waan ku haye, inkastoonan dee gabay tirin. Nin la odhan jiray Axmed Colaad oo dhintaa yidhi araniga maadiidayn. Dabadeed calaayo kulli xaal kolku maansadii ii sheegay subaxa subaxiisii baan u imi. Dabeedna wuxuu yidhi Aadanoo laadiyo sida laamka qoran sirtu liifad bay ku liqaansantee haddii aan la qima buudhi. Calafkaa laboo laydh baa qabtoo soo loodiyee kuwan loolayaa lixaadiyo itaalkuma soo legdaan buudhi. Inkastoo ilaadani laban laaban tahay haddii aan la qima buudhi. Layligii biyaa laabtiiyo kashiyo leexada ka diday legday haamihii laabtuun ha noqon lugta hore u yarqaad buudhi. Inkastoo ilaadani laban laaban tahay haddii aan la qimo kuwan leyl habeen laambadaashitiyo laabud iyo midhaaf lingaxa ha uga goyn yaan warkaaga la maqlin lalabana ha shidin laaboo debnaha warku yaanu lalin. Aadanoo laadiyo sida laamka qoran sirtu liifad bay ku liqaansantee sidii nii labaa laanta arkadoo soo yaro lahdoo luuliyo mey ayaguba lix jeer ama 12 leyn hoose waday. Aadanow laadiyo sida laamka qoran haddii aan la qimo imisaa labood da 20 jira kaa ladan adduun xarragana islula farta liilan iyo laawejka iyo laatiinigiyo luqada akhriya libta haysa siin liilaafu noqo ama laa uqsan luqmadaan alluhu afka laasimiyo laabtaada geyn miyuu ruux liqaa? Liilaafu noqo ama laa uqsin lixda uun rumee.
Lixda uun rumee waa arkaanuliimaankii waaya.
Waxaana qadar yahay.
Aad iyo aad.
Qadarka rumee buu.
Waa caynkaas in waa hagaag lixda uun rumee. Way labada tixood ee runtii cajiibka ah bal aynu ka nimaadno tixahaas. Mar kale waxaa jirtay Aadanow, sida sheekada aan ku maqlay Cismaan tixe kale ay dhex mareen oo kaftano oo maxaan ku dhahday kulleyba dee laba nin oo is kaftan yaqaanay baa haydeen. Bal hadda gaba tixdaa kale iyadana inoo raaciso.
Cismaan marka hore sidaan gabayadii horeba heestii aan horeba u sheegay taariikhda wuu iga weynaa in badan. 1972-kiiba af Soomaaliga la qoray sida loogi. Dabadeedna anigoo yar oo aada u yar ayaa waxa soo baxday oo dadka aan ka maqli jirin reer kasta iyo cid kasta a e iyo idilo leey. Odayaashu waxay odhan jireen dadku u waashay. Odayaashaan odhan jiray dadkii u waashayoo dhalinyaradii a iyo iidun bay haysaa. Anu markaa nin yar baana. Cismaan berigaa Dhallinyaradaa wuu ku jirayoo wax ninkii raggii wax baran jiray buu ahaa. Haddana waxaan arkay Cismaanoon magacyadii qorayna, waxna akhriyey oo gabay un xuub siibtay oo nin weynoo gabyaa ah u noqday, waxna akhriyey. Waxaan is weydiiyey, war niyow Cismaan talow berigii uu farta soo baxday waa kii dhallinyaradii ku jira wax baran jiray, miyuu geli kari waayey madaxiisa af Soomaaliga? Anna intii ka dambaysay ayaan af Soomaaliga si suuqdi ahaan iskuul umaan gelina ku bartay. Beri dambe oo ay muddo ka dambaysay oo ahaan u malaynaya inay taariikhdu maraysay ay kuba dhoweyd 2000 ku dhowday.
Beri dambaba.
Haa, ayaan Cismaan isugu nimi meel magaalo ah. Cismaan oo waxaan arkay buug sita, buuggan buugaagta yaree wax lagu qortay exerciseka la yidhaah isagoo sito wax. Cismaano, maxaa buuggan ku qoran baan ku idhi aad sidata saaka? Cismaan wuxuu yidhi, waxaan leeyahay qur-aanka aad ku baratid, qur-aanka ku baratid. Dabeed waan ku qoslo, waxaan la qoslay, yacni Cismaano waa tii kaa degi weyday berigaa af Soomaaligu, iminkana afatxaa aaganaad sidataa madaxaaga geli kari maayee, maad iska dayn. Mid kale, waar waynagii gabyi jiray, gabayguna dee had iyo jeer ninku hadduu gabiyo kolley dee dembi buu jeedhayaa. Halkaana dagaaladiina waadiga halkaa wax kaga jiray. War waxaad yeeshaa, dee arrintu malaa isma qabanaysee, ka war. Cismaan wuu iskaga kay dhaqaaqay. Cismaan dabeed waxaan ku idhi kaalay oo afar baan ku tuuray Cismaan gabaya. Cismaanow, aslayinkiiyo fatxuhu saaka may iman meeshiiyo adoogeen, khalqigu wou ogaa sidan, ururkiiyo laxuhu waa sidii loo ogaan jiray. Ayaamaha toddobada ah sideed looma oggola, af dembiga ka guran khayrka waan u oggolaan la, sidii nimay asxaabtii kulmeen waad u eg tahay. Haddii aad islaam tahay maxaad u adyadoonaysay baan ku Cismaan afartaasaan ku tuuray. Saasay.
Wey, dee Cismaan isagoo oo Cismaan la baxay baa laga yaabaa inaad ka shiidhay. Wey, Cismaan Xasan garabkaygana midig ayuu fadhiyaa runtii, oo isaga qudhiisuna afartii uu kaga jawaabay. Bal hadda mikrofoonkaan u gudbin doonaa.
Sida aadan sheegay been kama sheegin. Anoo damacsan wax ii kala baxaan waxa iskaga kay jira, ilaa waxaan ahay nimaan waxba barane, ayuu aadan weerarkaa igu soo qaaday. Maan qoonsanoo dhibi lamay lahayn aadanna. Markaa waxaan ku yara gaaginayay inuu salaada gaabis ka yihi. Dabeed wuxuu yidhi, aadanow, aslaynkii iyo fatxuhu saaka mu imanne, ilaa 40kii Muxamed ayuu ogta ka caddaa buuri. Abtirsiima maaha iyo hidde iyo oday ka soo gaadhe afkoo laga yidhaahdiyo hadduu aana noqonayo, asxaabii horeba may ku istihaadeene. Ashahaadda khayr kale adoo ku intifaacaya eedaanku goortuu baxee la intiqaalayo, haddii aad islaam tahay maxaad uga ugaadhowday buuri.
Wey, Cismaan Xasan jawaabtiisina runtii gabaygaasay ahayd oo kaftan runtii aad iyo aad u qurux badan. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo Saaka. Dhinaca farsamada barnaamijku waa Nimco Baashe Cabdi, tabinta soo saaridda iyo iskudubaridka barnaamijkuna waa anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaanu ku kulmayna barnaamijkan dhigiisaan, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shimbiryahow dabayla daruuraha dhex maraya, daynkii kuuma orodkuugu dawgalay. Ana inaan dilaanahay daqaraadii jacayl qaba, diirkaa ma saaro dushayda waad ka aragtaa. Shimbiryahow dunida idil meeshii addoontaba adigaa u duulo, damaashaad ku wada mara. Dalfoge aanan gaarayn degdegadaad ku tegi kara, adan daalin socodon weligaa dakaamine.
Abidkaa ha iga digin, ku dagaali maayo, waxbaan ku tirsanayaa. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Warqadan daboolane dusha sawirku kaga yaal, dawadii qalbiga degdegiiga gaarsiiye. Waanad uma deeqdo, dadna way coloobeen, ducayo qur'aan bay wadaadadu ku daaleen. Way waanad uma deeqdo, dadkii bay coloobeen, ducayo qur'aan bay wadaadadii ku daaleen. Adu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina mooday. Adu kugu danseego dumar kalena inankii qalbigiisu diidiyo cashaqiina mooday. Adoo imika duulo daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adoo imika duulo daadiya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabacdhaynankii. Adna doqon la caashaqay, adna doqon la caashaqay, deeqay ha noqono usoo dabacdhaynankii. Deeqay ha noqono usoo dabacdhaynankii. Deeqay ha noqono usoo dabacdhaynankii.